Waxna waxa ka jira markaas yidhi garamena mawduuca inoo bedela qalabadaa jabane.
War waay dee waxa weeye Mideeye iyo ninkaasaa wada hadlay, Daawud may wada hadal. Marka mawduucii horeynu ku soconayna haddii alla.
Mawduuca hore ku soconaynaa ee niyo haaye kaalay. Dadkaa leedii magaalada ka baxa ee magaalada u sheeganaysaa waa xaggee?
War heedhee, waxba jambal habar jeclay iyo habar wala ka dhex baadhine. Haddii la iskira waayile waa la guuraya, waa la raraya reerkii, haddii kalena waa joogaya.
Maya, waxaan ka yaaba markaas unbaa haye horta adigana abtii ku yihi.
Dahay dekeda habar jecliyaa ka dhex baadhin iyo habar wala.
Laakiin kiinii hadlaa wuxunbaa odhanaysaa nuun maga Hargeysa annagaa iskale.
Waar may reerku waa joogayaane, adu miyaad Hargeysa joogi?
Ma Hargeysada Hargeysa aniguna Hargeysa anigoo daanaa iskale.
Way joogan daantaaday joogayaane, iska daa.
Allahu akbar
Garaadka soo qabo caqalko.
Ah, garaadka soo qabo, garaad soo qabo.
Markaa ma jirto wax la rarayaa, ma jirto, ma garata. Iminka habar awal sheegaantii Subeer Awal iyo waa la soo celiyey iyo habar jeclo.
Maxamed Caaqilo, qolada ciida kale se magaalada annaga alo baasha annaga dadka soo dejinay bay maalmo dhawaad waxaa la yidhi ina mooga cadda ay ina mooga cadda amaha ha u tallaabo.
Habar jeclu banaayaya maxaa halkaa uu leeyahay habar jeclo habar jeclu duray macnahaas.
Markaasaan war bal reerka dib aa loogu noqday, reerka waxay noo sheegeen ma been bay ahay? Caaqilo, adiga laftarkaaga kugu godan tahay ina mooga ma karayaan arkaye.
Hee. Ma taliyaa.
Laftarkaaga inaad magaalada lagaaga soo reeyay u eg tahay. Dee waa xaggaad jambalkan annagaaba hayna kii duuduuban ya qoladii maxaan ku dhahdaa ciidagale dee meesha reerka ciidagale idiinsii joog.
Annagu inaadeer annagu waan ognahay Hargeysa dee Hargeysa horta cid ka horta Hargeysa marka hore
Dee maya, nin ciidagale magaaladayda kusoo dhaweynaya haddii la ii daan tahay u tallaabin.
Horta dee waa ahaa kaftanka kaftanka.
Daami iyadoo laleeyahay cashuurta qayb yaa laga qaadin baanu arkayno. Dee maya, wuxuuba waa kaftanka un baasha taasaa la isugu dhameeyaaba, soo ma ogid?
Hay dhegeyso horta hadalka waxna free yeli bay isku jirtaayo hadalka Qalbi Nuura inaad arag qof Hargeysa odhanaya ina moga halkaa kama tallaabo, ina mogoba isagaa iska lahaaba meesha geeliisaa iska xarog iyagaa iska leh, dadka kaloo dhan waa ku marti.
Caaqilo, taasaa la isugu dhameeyaa.
Annaga cidina nama guura nama tidhaahdo, cidina cid dhaafana nama odhanayo.
Dee hadalku waa sidaa unba loo odhanaya, hadal afka laga yidhi waa kaa oo kale.
Annagaa iskale ina moogaa sheegtay ina mooge.
Qalbi Nuura, dee lama odhan Garxajis baa lala hadlaya guure ee waxa la yidhi habar jeclo, habar jeclo dhowr jeer baa dee laydin yeedhiye. Dee maxaad ku diiday haddii la yidhi iyaga mareerkii aad magacawdeen baad sheegaysaa haddii la yidhi maxaad aad ugu xanaaqi?
Dee hadda aniga dhegeyso Misray. Maya, wuu ku soo celcelinayaa Maxamed. Anigu taas anaa banaankaa dhigtay oo horta degaana laygama leh oo markaan ahay maxaan ku idhahdaa habar jeclo egas baan ka ahay ama baxabusho egas baan ka degaankana waan leeyahay, ninka uga soo baxay baanan ahay. Balki hadal layska yidhina dee sidaa lagu yidhi un baa la yidhi, waxba lagama qaban karo ya.
Xildhibaan baa idinka soo baxay, xildhibaan baa idinka soo baxay.
Marka hadalla waa iskaa lagu yidhi un baa
Anigu caqlihii lahaa baan
Mawduucan
la dhahay,
ahayo
horta mawduucan
waxba kama jiraan.
dhammaantoodba waan wada dareerin karaayo, aniga layma odhane.
usoo galay
Dee adigu haddii laydin yidhi dee adigu wax iska dhe miyaad ka soo baqanaysaa?
Dee bal hurgufin adeer, waxaanu doonaynaa baasha inaad kala hurgufta. Maya, baasha inaad kala hurguftaan baanu doonaynaa, bal kala hurgufa oo baasha ciddii lahayd soo reeba.
Qalbi Nuuray, Qalbi Nuuray waxaa isbarbar gida hadalkaa waan ka baxaynaa iminka, laakiin dhegeysta haddaba topigan usoo galay Qalbi Dhuuraa ku horraysiinaya. Waxaad isbarbar dhigtaa madaxweynihii 7 sano joogay iyo madaxweynaha 6da bilood jooga, keebay u dhowdahay inuu Somaliland u shaqeyno daacadu yahay? Sii daa.
Wararta aad baan kuu salaamayaa. Inaad qof iga horeysaan jeclaa, aragtaan doonayaa inaan ururiyo, inaan ku dambeeyaan jeclaa. Baasha ha igu soo hortuurin, sii daayo dadkaasaan ururinaya, aniguna madfaca gadaal baan ka tuurayaa. Sii daa ummadda.
War salaamu calaykum.
Waaya, siyaasiga weyn baan horraysiinaya. Harweerow soo dhowow, Harweerow.
Weliba horta dee Muuse iyo Ciro laba ninoo la iskarab dhigi karaya maaha. Nin dalka u soo dagaalamay, dalka aaminsan, mujaahida, iyo nin isagoo laagarinaya iska yimid weeye, ma garata. Waa ninka hadda markuu diyaaradda raacan lumaya, waxaan arkay eastio daydayiiba ilaahay amarkii. Wuxuu ku leeyahay diyaarad buu qaato, wuxuu tegey keena hadda waa say wallahi, say wallahi waa xitaa fahmayba ilaahay amarkii. Wuxuu ku leeyahay diyaarad baa la iska raacayaa, waxaa la tegayaa buu taagayeyba Imaaraadka. Carabta masaajidka ku baranaya buu ku leeyahay. Isagoo meel iska fadhiya, warmaan madaxweyne aanad ahayn. Haddeer waa ka lumay, Nairobi baa laga daydayaaba ilaahay amarkii. Inaad niman la iskarab dhigi karaya maaha. Ninkaasay wallaahidu fahansan tahay ee dumarku fahansan yihiin ee markuu doono lumaya weeye. Iyada nin de wuxuu usoo dagaalamay garanaya oo madaxweyne ku noqday oo halgan usoo galay buu ahaa. Marka ayaa u daacada, kii qoriga usoo qaatay baa u daacada. Meesha maynu lulnaa
Garaadoo dhib mala walaalahees. Haye.
ha marka meesha madaxweyne inooma joogay, Ilaahay nagu asturo, Ilaahu nala xiji baanu leenahay, ma garata. War maraha isagoo go'da ku dhuntay noo dhaami lahayd. Waxaanu leenahay Ilaahu nala xiji.
Safaarad buu furay madaxweynaha.
War safaaradii ma jirto, waa xukuumaddii rinjiga weeye.
Guri buu inoo soo rinjiyey. Yaa waalanta, miyaad aragtay? Iminka waxay samaynayaan weliba waxyaabaha ani iga yaabiyey heegadan cusub maarag. Waxyaabaha iga yaabi waxa weeye, dadka waxay u haystaan dad juhalaa. Waxay samaynayaan artificial intelligence bay samaynayaan. Fahmaysaa hadda? Muuqaal baa la soo qaadaya, dabeetana miyaad aragteen isagoo madaxweynaha Kenya la jooga? Miyaad aragteen isagoo baarlamaanka tegaya? Miyaad aragteen isagoo haddeer hal muuqaal baynu ka haynaa isagoo safaaradaha la fadhiyo socda. Dee taa safaarada looma tegin, dowlad iyo dal buu tegey. Artificial intelligence baa la samaynaya. Hore madaxweyne waa ka halkaa maraya, ladoo fiirso. Markaa dhiw qac baa inaga yeedhay. Ilaahay kan madaxweyne inooga dhigay ma la xijinaa? Halkii garaadka hadal caata waa liiday, ma la hay haynaa odayga? War waa artificial intelligence wey kani. Anaa samayn karaa.
Halka ayaa lugeynaya.
Haddaan samayn karaa kaa intaan sawirkaaga soo qaado waan samayn karaa.
Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa?
Waa artificial intelligence, wallah run baa kuu sheegay, wallahi inaanu ahayn. Markuu jeesteeg walu fiirso, markuu jeesta adigu eeg.
Oo.
Muraayaddu xidhii maayo, ta kale eg, tuu xidhnaa maayo, waa tu kale weeye. Waxaan waxaa la yidhahdaa waxa weeye maaha war sidii Muuse Biixi uu gerayey muuqaal rasmiya baynu heli lahayn. Cid allaale cid soo dhaweysay iyo cid allaale cid u timid waa habeenkii xalay timid, waa fake waxani. Markaa kan Ilaahay madaxweyne nooga dhawey ma la xijinaa mise sidaa uu kimideeye sheegay meesha waa ka riixinaa, waa ka turaa? War waa idiin soo celi.
Horta su-aashan inu weydiiyey su-aal dee meesha taalba maaha in Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Cunees dhinac dhigo. Inaadeer raggu iskuma dhowaa, raggu waa iskuma dhowaa. Inaadeer ninkan waa mujaahid, waa nin dalkiisa u soo halgamay.
Deeqay soo qabso, soo qabso mar kan le soo qabso dee oo kuu soo diray.
Meel allaaliyo meel iskaga mid yihiin ma jiraan aaqil.
Kii oon qaranba jirin oo qarankii qaawan yahay oon ciidan jirin.
Maariya ukaadi, Maariya ukaadi, horta saa ka soo dhamay.
Laakiin inaadeer waxa ka yaabay wareedhe Soomaali Maxamedey, war ma lay maqlaa aaqil?
Waa lagu maqlaa sida.
Wareedhe Soomaali Maxamed, waxaan ka yaabay inamadii Garxaajis hablay isku ilaalinayaan. Ninkii odayga ahaa habluunbuu soo wada qabtay, waa si sheekadu nooga qasanto. Anna waxaa lahaa odayga la yar kaftanoo qalbada si toosa u jabi, laakiin maxay kaaga taalaa? Afar dumaruu soo qabtay, habluu isku ilaalinayaa. Dee Garxaajiso waa inoo dagaal, waa inoo dagaal in adeer dagaalka diyaar garow.
Waar hablaha hablo garaad
Garxajis annagaa u joognaniyo, annagaa u joogno Garxajis iyo hadalka.
Haye horta faham. Joog joog horta maya. Qolku
Dagaalka in adeer u diyaar garow, waxba Cabdiraxmaan Ciriyo Muuse is agdhigine.
Mud yara gal inuu xisfaan inuu ku fahansiyo qolkaa wanaagsan. Qolkaygu mayg laguma qabto, laguma caytamo, aragtidaa siyaasadeed baa lagaga hadlayaa. Cidna waad faani kartaa, waad baani kartaa, laakiin naadan wixii halkaa ka baxsan iyo mayg qolkayga laguma qabto naadan. Taa ku darso.
In adeer ma iminkaad caaqil muslimtay waktigii Muuse haystay ma 6 bilood baad ku muslimtay?
Ay, horta
In adeer waad iga caytamayay, waxa doontid ku hadli jiray, maca dumarka caayi jiray.
May dumar ma caayinay.
Waar 6 bilood ka hor waynu isnaqaano, TikTok waynu wada joogno, qolol baynu isugu soo qabsan jirno, isugu iman jirne.
Ma dumar
Ma imika markaad madaxweynaha heshay baad muslimtay?
Ma dumar nooc ayaad haysaa?
War waxba isugumaynu reeban jirno, cid walba waa la caayayay oo la iscaayayay intaase.
Maya, joog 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 maya, joog Joog horta inaad anigu dumarka ma caayo, amba habar ha wala ahaadaan, amba habar jecla ahaadaan, amba habla reys ha ahaadaan, amba soomaaliba ha ahaadaan, habla anigu ma caayo. Aragti siyaasadaha waa laga yaabaa inaan ku xifaartamo, taasi waa sax, laakiin anoo hablacaaya haddaad keentid waxaan kuli qolka waan xidhay, mana keenaysid.
Ma imika inaan moobilka kale ka shidaa doonaysaa inaad eer waa lagu duubo, recording baad gashay, wadaad fadhidaaye.
Laakiin topic siyaasi Maxaa tiri?
Wadaad fadhidaaye, ma inaan keenaad doonaysaa cadeymaheedoon halkaa ka shido?
Hadda keen, hadda keen, aan kusoo qabanayaa. No keen.
Waan keenayaa iminkaan shidayaaye. Shan qof oo reerkiinoo kaa saaraya TikTok halkaa waa inay ka hadlaan, idhahda annaga damanka.
Inaad soo saar baan ku anoo hablacaaya soo saar.
Wallahi inaan soo saaraya bilaahi, adagoo hablaha subeer ool caayaya.
De soo saar.
Marxabaana soo saaraya, ku soco.
Annagaa damiinkaa soo saar, annagaa damiinkaa soo saar, ha annagaa ka saarayne.
Soo saar.
Warsalaamu calaykum. Warsalaamu calaykum.
Siida waay qalbi nuuraha haddaba hadalku ku arag weero wuu ku baxay siida aduguna.
Warsalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Ma hadlaa?
Maya, hadli waa laga horeeya adoo hadlaysa.
Haya caqilo, maad mawduucii hore inagu celisid?
Wanigaad si waan qalbi nuuraha sii yaa sii hadalka qalbi nuuraha soo daa.
Mawduucii hore madaxweynaha inagu celi.
Dee madaxweynuhu waa nigaa wadnaba.
Adiga mideeyada waa kaftanteen, haddaa kaftamaysaa halkeeda meesha wuu fadhiyaa.
Maya. Lama hadlay anu mayg ma qabto.
Waraad Maxamed, waxa weeye kolley waxaan u malaynayaa mawduuc isbarbardhig oo madaxweynayaashii unbaad meesha ka waday sidaan arkayo. Dee hal nin baa hadlay, anigu waan kuu sheego, waxaan ku uri bal ra'yigan horta uruurinayaaye oo dadku Siday u bataan baan eegaya iyo caqliyadda dadkan bal cabaar madkan inay sii daabaan ku dhahay, laakiin yo dee markaad arag weerar ka sii daysaba intii dambena waad soo aniga ba dib igu soo celisay, balse haddaad mar labaad soo duldhigtay waan ku soconayaa.
Never to be Never.
Madaxweynayaasha dee isbarbardhigga aan ku samaynayaa waxa weeye, walaal, horta ninba meel buu soo gaadhsiiyey.
You go home now.
Run marka la hadlo, Muuse wax fara badan oo ka qaldamay oo dee aynu u haysano khaldamay oo dee uu ka kharibmay way jiraan, laakiin niyo arrimaha dibadda runtii markaynu ka hadalno dee meel fiican buu wax mariyey. Anigu dee xaasid ma yihi.
Keeba keeba
Dadkan Cabdiraxmaan waa Photoshop ma yihi dee.
Arrimaha dibadda muxuu
Nin walba xaqiisa.
Yaa muud kala markaan soo qabtay muud kala.
Meeshuu wax gaadhsiiyey in kastaba taf kastaba hala gaadhsiiyay ninka la yidhaahdo Muuse Cabdiraxmaan minaamna waa ninba meel soo gaadhsiyo, maalinba meesha ninkaas geeyo ninka kale kasii qaado. Aad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheena maanta jooga iyo halka maanta uu ka riday arrintaa iyo waxa wanaagsan ee inoo soo kordhay. Ilaahay mucaaradkan caqligiisa war ma lay maqlaa horta?
Ha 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 ha, waa lagu
Miyaa lay maqlaa, caaqil?
Ha ha.
War Maxamed, ma lay maqlaa? Kolley codkayga gogo ayaan malaynayaa, yar buuqan joogaa. Muuse meeshuu dee soo gaadhsiiyey taf kastaba ha lahaatee dee waxba isma agranayn tala meel kastaba ka halowdee wuu fiicnaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina dee meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu wax marinayaa. Kuma iyo anigu xaasid, nin walba meeshuu soo gaadhsiiyey waa loo haynayaa.
Taabo
Wixii ka qaldamayna dee Muuse horta waxay ka qaldamay arrimaha gudaha ugu fool xumaa, arrimaha gudaha ugu fool xumaa kuwaasuu dhex fadhiisto. Muuse arrimaha gudahu dhex fadhiisto iskaga walaaqmay, talena uu ka qaadan waayey oo ku dawakay. Laakiin iyo arrimaha dibadda dee markii u dambeysay kumuu xumayn, markii u dambeysay haddaba garad. Marka dee Cabdiraxmaan laakiin nina ku gaari maayo run markaynu ka hadallo halku wax marinayo. Laba mihiigaan oo culculus buu sii daayay, tii Imaaraad iyo tan hadeerta Nairobi. Ninkan waxqabadkiisa iyo way kala dheeraynayaan intuu joogay aad bay u kala dheeraynayaan. Aniga aragtidayda wax fara badan fara badan buu dhaqaajiyey. Dhulkiibaa nabad noqday, nabad buu dhulkii soo carfayaa. Ciidamadii baa qeyb lasoo daayay, qeybna iminka lagu tala jiraa in lasoo daayo. Arrimihii maxaan ku dhahdaa safaaradda dee isnacday buu inoo furay. Maxaan ku dhahdaa tii Imaaraad buu halkaa ka riday. Inaad dagaaladii maalintii hore jilbaa la isgalay ee guryaha lasoo galay ariga reeraha laga xadayo wuu jideeyey si wacan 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 buu nin walba isagoo nabadda ogol ayuu yidhi nabadda ma qaadan intuu meeshii la rabay geeyey. Ma doonaya inaan afka kusii ballaadhiye. Marka ninkan in adeer waa hoodaalaan anigu odhan karaa, waana nin cilmi.